Soo dhowaada, waa jenaraalkii maalinlaha. Waxaan rabaa maantay in horta codad badan idin dhegaysiiyo, kadibna waxaan ka dhihi rabay aan ka dhaho. Hadalka ugu horreeya on kuu daari rabaa waxa weeye nin dhinta, Allah u naxariisto, oo reer Hargeysa ahay oo Isaaq ahay oo waa reerkiisa la hadlayo, laakiin reerkiisa wuxuu waagaas uga digaya Soomaaliyoo dhan aa maanta ku wada jirta. Hadalkiisuna waa xigmad qof kasta oo dhegaysta anfacayo. Waxaan idiin sheegaa mar badan, wax wanaagsan qofka ka hadlo ama dadkiisa u qabta ama u sheego, taariikh meel taallo waayo. Isoo dadkiisa la hadlaayo ama waxaas u qabanayo qof ay dadkoo dhan wada anfacaysaa. Kabacdi waxyaalo badan oo kale aa isdaba jooga. Adiga ha degdegin, fideogan sii sheergaray idinku soo day. Macnaheedu maahan inaan Somaliland ka hadlaayo ama Isaaq aan ka hadloo haayo, laakiin waxaan u soo qaatay xigmadda ku jirto in aad fahantaan. Dadku inta badan warka ma fahmaan, ama af Soomaaliga lagu hadlaayo ama ujeedkiisa ma fahmaan. Anigu kama hadloo haayo maanta Somaliland, kamana hadloo haayo Isaaq, kamana hadloo haayo ninkaanu dadka uu ka hadlaya, Allah u naxariistay. Laakiin waxaan tusaale idinku soo qaatay micnaha ku jiro iyo waayo aragnimada ku jirto iyo aqliga ku jiro iyo waxaa maanta Soomaaliyoo dhan taagan inaad horta fahantaan. Qof kasta oo Soomaaliya maanta warkaan waa anfaca, laakiin maalintaas niman Isaaqaha loo sheegaya oo 60 nin oo meel ku shiraya guri, 60 nin oo Isaaqa aa loo sheegaya warkan. Laakiin qof kastoo Soomaaliyahoo nool ama dhala doono warkaan waa anfaca. Wuxuu ku yidhi afar nacas oo ismaqasho aa meel gaarto, laakiin dadka adduunka ugu geesisan uguna deeqsisan haddayna ismaqlin meel ma gaaraanuu yidhi. Waxaan ula jeedo iyo waxaan u soo qaatay iyo ciddan ka hadlaayo waa Garguurta oo isku sheegay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna dowladnimadii ka fahmay in ciidanka dowladdani tuulooyinka reerkiis daga la geeyo, xilalka dowladdani ilmihiisa loo magacaabo, gurigiisuna uusan nadaamsanayn. Waxaa jirto dowladnimadu waa isla ongol iyo wax la wada leeyahay. Ninkan wuxuu ka hadlaa maxay tahay? Gooniha noo soo celinahuu yidhi, reer waqooyina dhaha, haddaad dhihi waaysiin dadka wada deggan dhaha, haddaad dhihi waaysiin Hargeysa xataa dhahaan iriyuu yidhi. Sow hadal xigmadahoo dhammaysanoo meel yaalloo qolo loo sheegay, laakiin qof kastoo nool ama dhala doona anfaca ma yahay mase maaha? Garguurta marka wuxuu rabaa inuu masaajid soo dhex istaago uu yidhaahdo ilmahaygu xaqay u leeyihiin inay xilalka qabtaan. Qof haddii la dalacsiina waa inuu reerkayga noqdaa, xil haddii la magacaaba waa inuu reerkayga noqdaa, shaqa haddii qof la geynaa waa inuu reerkayga noqdaa. Waryaa, baash waxay ku dhisnaataa ismaqal, wada ogol, wada tashi, wada yeelasho. Laakiin haddaad dowladnimada ka fahanto calankan buluugga ahaan wataahe, waxa laygu siiyo dayn ha layga cafiyo oo aan tuugsado, janaraalaan dallacsiinaya mid qaraabi iigu dhow ha lay keeno, xilaan magacaabee mid jif hoosaadkayga ha la keeno, ciidanka dowladdan meel geynaya intan ka soo jeeda ha la geeyo. Feeri dhibaatada deegaankiisa ka jirto. Horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyadayo falkii ciddii geysatana aan cambaareeyo, laakiin haddana aan tusaale kale idinku soo qaato. Ninka gurigiisu saas yahay Soomaali kale muxuu u galaa? Ha degdegin adiga maanta, ha degdegin. Tusaalooyinaa maanta soo qaatuu rabaa, tusaalooyin bes. Xalay dhacday, xalay qisadan.
Aniga haddaan imaqlayso habartee i dhashay weelkari saddexay ka joogaan.
Waa gartay.
Anaa u dambeeya, tarta waa dhammaatay. Igaarka walaashay waa dileen, igaarka walaalkay waa dileen, anaa u dambeeya, waa dileen. Haa, saddexaan ka joogaa. Haa.
Waa dagaal beeleed ka socdo degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe. Waayin waa ka xumaa horta inay dadka Soomaalida ah maanta 2023 ay isdilaan ayagoo ehel oo qaraabe ah. Laakiin yaa ka dambeeyo? Ninka Guudlaawe la yidhaahdo oo irsaaqadda ka fahmay inay laba qof isdisho ama isbaara la dhigto, iyo Xasan Sheekh oo meeshuu ka soo jeeda xataa hagaajin karin. Muxuu ugu yaallaa marka 17 gobol oo kale, 18 gobol oo Soomaaliya? Garguurta goboluu ka soo jeeda asigii intay la degto waa meesha uguna amniga xun, uguna halista badan, uguna horumarka xun, oon hal iskuul sare iska dhaafa xataa hoose lahayn maanta, hal laami iyo hal degadna lahayn.
Jaamacadna warkeedaba iska dhaafba iyo maamul iyo booni iyo canshuur. Haddii marka isbaaro ee irsaaqadu kaa gasho, marka la sheeg sheego oo layskaga dib yimaadna ay kaa gasho, isku dir. Markay qolaqa haddana ku tuugso, beesha caalamkaan la hadlaynaa, waxaan ka codsanaynaa barakacayaasha in la gargaaro, kadibna ma gaarayso. Aabbaha Soomaaliyeed hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna gaaraynin wixii adduunku siiyo, inayna gaaraynin. Waana u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa ood adinkuna aamiin tiraadiin inuu Ilaahay dadkaas kala badbaadiyo, odagaas waayeelkaana xaqiisa ciddii ka qabto uu u soo sahlo. Laakiin waa inaan wada canaananno oon u sheegi karno kuwa isku reerka ahoo midna dowladda dhexa jooga, midna maamulka Hirshabeelle joogo, oo dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada ahoo Soomaaliyeed saas u geloohaya. Dadku horumarna waa rabaan, canshuur inay bixiyaanna waa rabaanoo diyaaray u yihiin, sake inay bixiyaanna way rabaanoo diyaaray u yihiin, nolol inay helaan iyo dowladnimona way rabaanoo ayagaa diyaar u ah. Laakiin nimankan hadda xukunka joogo dhahayo Soomaaliyaan maamulaynaa ee Puntlanday naga dhaaf qof iyo codka ee nala burbur dhahayo, hunguriga iyo irsaaqaddu waxay ka gashay wallaahi inay laba isdisho. Beledweynay tageen, biyey ku soo fureen. Waxay ku leeyihiin United Nationska, deeqbixiyaasha, Yurubiyaanka, Carabta aan walaalaha nahay, waxaan ka codsanaynaa in loo soo gargaaro reer Beledweyne, biyaa qaaday lihiin. Shabeellada Dhexana waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka dadka walaalahoo colaadaha ku barakacay inna laga caawiyo hadday tahay daawada iyo gargaarka. Ma gaare, ma gaare horta haddii la siiyo ma gaare. Allow yaa duqa hadlaayo xalay wiilka laga dilay maanta weydiiyo yidhaahdo, adeer weligaa wax gaal ka yimid ma cuntay? Walaa inuuna arag geeli iriyuu le kuna filan. Laakiin Cali Isbaare nin la yidhaahdo aa Ilaahay ku salladay. Waxaan rabaa marka caawa horta gobolladan dadka ka soo jeedo siyaasiyiinta ah oo barofesoorada ah ee federaalka ku matalaya intay ka baxeen? War intee laydinka soo doorana hadduu dadkiinu baaba'o? War xaad ku faanaysiin inaad haysataan haddii deegaanadiina laga barakaco? War maxaa dadka kula sheekaysan rabtaan? Ninka meel dhistay oo laamiloo iskuul iyo jaamacad leh iyo adiga oo mataqaanay naarkabood oo diyaarad lagugu kor maro, hadhowsee meel ku fadhi kudirara ugu sheekaysan kartaan? Dadka waxa dulleeyaa waa dadka hor jooga, laakiin dadku waa wanaagsan yihiin, wayna rabaan inay noolaadaan. Laakiin yaa run isku sheega, Xaadool aawe ninka ka carari jiray Masjid Caligaduud inta weeraray Xamar orodka ku gala intuu ka baxa? Dadkan isdila asaa matalo oo xildhibaan uhuu codkooda ku jooga. War haddii Guudlaawe dadkaada barakiciyo, birri intee lagaa soo doorana? Horta deegaan iyo doorasho aa la aada ahe, intee sanduuq lagu dhigaa hadda haddii reerkan la qaxiye meesha ka guuraan? Intee berri lagaa soo dooranood xildhibaan ku noqonaysaa? Maxaadse iskaga qaban la'diye ninka idinku tuugsado oo marna biyaha idinku furo, marna qoriga iskugu kiindhiiba sidii dad masaayahoo 1900 ebirtii jooga isdila idin dhahaayo? Haddaa isku soo fac tirsataan 10 oday ma kala tirsataan. Haddana ninaa gaal waxaan ka codsanaynaa dhaha waxaa idinka cunaya qoreed wadatin, waa isdilaysiin. Qoryihiinna guryaha dhigta, dhulku waa bannaan yaho, waa idin deeqaa. Weli meelaa bannaan haddii Soomaaliya oo dhan la keeno xataa. Cadaliya Warshiiq intuu u dhexaysaa Soomaaliya oo dhan faraceedoo dhan wixii farac Soomaaliya qaato, dhul bannaanaad isku dilaysaan. Marka beriyaad ka tegay asoo bannaanaad dhimane, walaalkaa aad dishayna waa lagu weydiina. Waxa isku kiindiraayo waa ninkan tuulada Xaaji Cali ka yimid ee Guudlaawe la yidhaahdo oo irsaaqad siduu u qaangaaray xaaraan ahayna cunin, macallin jaamiciyana ku ah sida dadka layskugu diro kadibna loogu tuugsado. Waxaan rabaa marka kuwa waxbartay, kuwa la tuugsado inay u sheegaan waxa laga tuugsadaa dadkii loogu tuugsaday inayna gaarin, ood iimayladana qortaan, twitteradana qortaan, siday ula hadlaan gaaladan aad ula hadashaanoo tiraadiin war dadkaan isbarakicinayo dadaa barakiciyo, waxa laydinka soo qaadana ma tagaan. Haddaba jaajuusiin samaysta, orda inta Cadaliya War Shiikh tagtaan, gaaloy dad idiin jaajuusoo Soomaaliya aad samaysataan, soo weydiiya dadka Cadale iyo War Shiikh deggan bal ina wax gaal laga keenaa soo gaaraan. Kuwa Beledweyne joogo biyaha ka qaxayna inta jaajuusiin samaysataan soo weydiiya waxa laydinka tuugsado aaladda fogaan aragga maalin walba laydinka soo tuugsado inay gaaraan dadka qaxaya in kale, orda soo weydiiya ha la yidhaahdo. Laakiin waryaaseed ku fiirsatay dadkaadoo malaayiina ina hal nin ku ciyaaro, adigana aad suud wadatod Xamar Hoteel ka jiifta see ku yeesha? Ma istubidaa taa birri inteed aadee? Dadku hadduu dhammaado adii birri xaa ku noqonaysaa dad? Garguurte aan farriintayda u daba dhigayaa. Garguurtow, meesha saas adoo ka soo jeedid, wallaahi inaanad dad Soomaaliyeed aanad u tali karin. Ee kow, ninkan Guudlaa walalaha meesha dhaafi ee dad wanaagsan meesha keen oo muslinoo mashaariic fuliyo, waxay soo tuugsadaan dadka wax ugu qabto. Waad u jeeddaa Lafta Gareen soo u hormarsaday deegaankiisa, waa u jeeddaa Qoorqoor soo u hormarsaday deegaankiisa. Puntland iyo Somalilandna warkeedaba kata, kuwaas waa dowlad gooniyo waxooda gooni ugu doonta adduunka ayagoona dad kale u daba fadhin. Xasanow, marka adugu haddaanad ishagaajinno gurigaadu bus leh, cid gurigeeda aad laami iyo guri qurxan aad ka dhisaysaa ma jirto. Qof walba kabaha aad gashan tahay iyo guriga aad ku hoyatay jikadiisu si u taalluu fiirina. Isi soo hagaaji, ciyaal weere iyo khawaariij ka xurow. 2023 aa nabad ilaalin lagaa yaa. Markaasaad rabtaa inaad tiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ahay ood masaajid nagala soo dhex hadasho. Yaasiinaan aqaan kaa akhrisa maaha hortaal, yaa kaa akhrisana Yaasiinka aad taqaanid? Waryaa, adigiyaan kugu ilaalinaa wiilashayni ama tuutaha wata ama macawis aan nabad ilaalin 2023 kaana. Markaasaad rabtaa inaad noo dowladayso, tira madaxweynana. Inteed madaxweyne ka taha? Kaaraanba abni kama dhigi kartidi ood Xamar ka degto. 18-ka gobol midka aad ka degto oo Shabeellada Dhaxane, tuuta nin watii nin macawis wato gobol kale ka yimid aa ilaaliyo. Waryaa, gurigaada aad hagaaji waysa, markaasaad leedahay deyn cafis iyo cunaqabatayn huboo la qaadaan raadina. Yaa kaa aqli yarood wax ku qaadanaya? Marka waa idin salaamayaa.